Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixeedii ugu horreeyay xagaaga. Matheus Cunha oo ka imaaday Wolves ayaana si toosa ugu soo biiray. Xidigan muxuu kusoo kordhi karaa Manchester United? Position noocuu ka ciyaari doonaa? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Champions League xalay ay ku guuleysatay, ciyaartooy hore oo usoo hambaliyeeyeen iyo weliba dad waaweyn uu kamid yahay ninkii Kylian Mbappe ahaa ee nasiib darada ay ku dhacday. Ballon d'Or cid ku haysata ma jirta ayaa la leeyahay ninkii Cusmaan Dembele ahaa, maadaama uu wax walba ku guuleystay, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester City oo wadahadal toosa la furtay kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, xidiga ay soo qaadan doonto ina toddobaadka ay rabtay inay gabagabeedo waa kee? Waa kula wadaagi doonaa. Suuqii dhibsiga kooxaha Premier League wax ka cusub iyo cayaaraha wax ugu dambeeyay ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddaa YouTube ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartaan, si muuqaalkana si meel dheer u gaarana like saar, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormaro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ugu dambeyn si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixeedii ugu horreeyay xagaaga. Matheus Cunha, xidigan ayaa Wolves kaga soo biiraya Manchester United, waxaana taageero weyn u ahaa macalinka haatan Manchester United maamula, Ruben Amorim. Xidigan ma aha number 9, laakiin mararka qaar wuu ciyaaraa 9. Positionkiisa uu u doonayo macalin kale ayaa loo arkaa labada 10, weliba midka ay ka baxayaan Garnacho iyo Rashford oo la iibin doono, saaxiibyaal. Positionkaas ayuu kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Wolves oo ciyaarto shaxda haatan uu macalinka Manchester ku maamulo Man United mid lamid ah. Xidigan Premier League waxa uu ka dhaliyey 15 gool xilli ciyaareedkan iyo laba gool oo dhanka FA Cup League Cup-yada uu ka dhaliyey. 17 gool ayuu total dhaliyey, lix goolna caawinteeda ayuu lahaa, isagoo ciyaaray 39 kulan, 36 kulan meelaha, soddon iyo dhowr kulan ayuu intaa ku qabtay. Statistic ahaan markii lala barbardhigo Bruno Fernandes oo ahaa Manchester United ninkii ugu waxqabadka badnaa xil ciyaareedkan, 50 iyo dhowr kulan ciyaaray, ayaa dhaliyey, caawiyey 20 gool, halka sidoo kalena 19 gool uu dhaliyey. Marka waxaa arkaysaa in labada ciyaaryahan, Bruno Fernandes waxaa loo arkayay Manchester United inuu yahay ninka ugu saameynta badan markay noqoto dhaliska iyo caawinta, maadaama 19 gool laga helay, 20 caawin uu sameynayay. Ninka oo isna sidaa halkaa ku sameynayay, maadaama ay labadooduba ay hal koox ka wada ciyaari doonaan sanadka soo socda, waxaa la filaya contributionka goolashu inay badan doonaan. Dhibaatada weyn Manchester United haysato waxay ahayd dhalin la-aanta. Weliba xidigaha lambar 10-ka ka ciyaarayay dhalintooda aad ayay u yareed, ama Diallo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Garnacho. Garnacho fursad khasaarintiisa aad ayay u badneed. Sidoo kale sawir waxaa jira uu baraha bulshada qoraal uu kusoo qoray u muuqday inuu Manchester United markiis ugu dambeeyay diyaarad ka raacay. Haddaba xidigan Matheus Cunha lagu magacaabo positionaas ayuu ciyaari doonaa. Sidoo kalena number 9 waa loo adeegsan karaa, laakiin booska uu ku fiican yahay waa booska ka dambeeya nambarka sagaalaad ee number 10-ka ah. Goolal badan ayuu halkaa ka dhaliyaa, darbooyinkiisa aad ayay u fiican yihiin. Markaa dib u milicsatid goolashii xil ciyaareedkan uu Premier League ka dhaliyey, kooxa waaweyn oo Liverpool, Arsenal iyo weliba kooxa badan ay kamid yihiin ayuu xil ciyaareedkan goolal kaga shubay. Xitaa Manchester United ayuu gool ka dhaliyey. Marka ninka Matheus Cunha lagu magacaabo waa ismuujiyey, Premier League aad ayuu ula qabsaday. Sida muuqatana Manchester United waxay door bidaysaa waayahan xidigaha Premier League ka ciyaara inay kooxda keento. Saxiixii koowaad Amorim xagga ayuu maray. Marka waxaa loo arkaa inay xoogga saari doonto Manchester United saddex position, in saddex ciyaartooy ay u baahan tahay inay hesho. Nambarka sagaalaad oo loo arko boos muhiim u ah kooxda Manchester United inay haqabtirto intaan la gaarin July. Sidoo kale waxaa loo arkaa in la keeni doono xidig qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in la keeno midkood xidig kale oo nambarka 10aad ka ciyaara ama mid ka ciyaari kara garab weerarka ama wingbackiska mid kamid ah. Marka Manchester United macalinkooda saddexdaas ayuu ashaartaa laleeyahay, xoogaa uu kusii kalsoon yahay difaacayaasha inuu haysto. Sidoo kale waxaa loo arkaa dhanka goolhayahana inay Manchester United u baahan tahay goolhaye cusub inay hesho. Qaabkay ku xalli doonto balaan arag. Marka Manchester United ciyaaryahan fiican ayay heleen, xaqiiqatan ciyaaryahan fiican oo Ingiriis Premier League ka dhex muuqday ayay Manchester United gacanta kusoo dhigtay. Xidigaana waxaa in badan baahi u qabtay oo xil ciyaaradii lasoo dhaafay aada u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse ugu dambeyn kooxda keliya uu doortay waa Manchester United. Manchester United player ayuuna haatan si rasmi u noqday. Kuna sheekadiisa marka way soo xirmatay, waa Manchester United player. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wadahadal toos ah la bilaawday kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, taas oo ay ka doonayso xidiga lagu magacaabo Rayan Cherki. Olympique Lyon ayaa dalbanaysa lacaga 30 malyan ah in xidigan la siiyo si ugu dambeyn ay ugu fasaxaan inuu aado dhanka iyo Etihad Stadium. Rayan Cherki ayuu doonayaa macalinka Manchester City inuu keeno intaan la gaarin Club World Cup-ka. Sidoo kalena Waxa uu doonayaa xidig kale ee AC Milan joogay ee Reijnders. Labadaas xidig inuu marka hore gacanta kusoo dhigo, kadibna uu ku aado Club World Cupka. Wixii kale ee ka dambeeyay baahi ah ay isku soo laabtaan xilliga kale ay kasoo laabtaan Club World Cupka, saaxiib yaal. Laakiin haddeertaan waxaa si rasmi u bilowday oo la xaqiijiyey in wadahadalku u furan yahay kooxaha Manchester City iyo Olympique Lyon ayna ka wada hadlayaan xidigan lagu magacaabo Rayan Cherki. Xidigan ayaa ka ciyaara garabka weerarka midig, maadaama lug bidix uu ku ciyaaro. Sidoo kale waxaa loo arkaa in nambarka 10aadna la gelin karo. Sidoo kale Reijndersna qadka dhex ayuu u doonayaa macalimuhu Pep Guardiola. Bal aan aragna marka wadahadalkaas socdo halkuu kusoo biishibto, laakiin Pep waqti ayaa ku socda, wuxuu u baahan yahay inuu durbaba gabagabeeyo xidigan. Dabcan xidigaana uma muuqato inuu Manchester City iska diidi doono. Waxa uu doorbidaya inuu Premier League ka ciyaaro, koox walba ha ahaatee kooxaha waaweyn, lacagtiisa kooxdii shubtane uu direct usoo biiri doono. Marka aan aragna halkaa meesha kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal weli wax horumar ama ka sameynin wadahadalkii aan idiin sheegay inay la wado kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo RB Leipzig ee Sesko ka rabeen. Wadahadalkii inuu furan yahay weli, sidii uu furan yahay, laakiin wax warar oo kasoo kordhay meesha ay marayaan haba yaraatee ma jirto, saaxiibayaal. Halkaa ayay sheeko joogtaa. Waxa ay keentaa Champions League iyo xalay, sidaa ogtihiin, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ku guuleysatay, welibana ay dhigtay taariikh weyn, mid wanaagsan ayada u ahayd, halka midii ugu xumeydna Inter Milan ay ku dhacday. Ma dhicin Champions League taariikhdiisa oo dhan koox ku badisa 5 gool iyo 0, xitaa tartamada Yurub oo dhan walaa Europa League iyo waxa oo dhan ma jirin koox farqi 5-0 ku badisay. 4-0 hore ay u dhacday koob kale in hore loogu sameeyo, laakiin 5-0 waa kooxda keliya ee sameysay Paris Saint-Germain. Waxaa arrintan aada loogu hambalyeynayaa macalinka Paris Saint-Germain, Luis Enrique. Macalinkan waa macalin aada ugu fiican dhisida koox, sidoo kalena banooni soo jiidasho lena ciyaarta. Barcelona ayuu hore ugu sameeyey inuu saddex leey ku qaado 2015-kii. Mar kale 10 sano kadibna Paris Saint-Germain ayuu taariikhdan u dhigay. Wuxuu kala mid noqday barnaamijkaas laba koox oo kala duwan in saddex leey lagu qaado macalinkii lagu magacaabo Pep Guardiola, oo isna sidoo kale Barcelona kusoo sameeyey, koox kaloo Carbeed oo Manchester City kusoo sameeyey. Saaxiibayaal, labadoodu way ka sameeyeen. Weliba labada kooxood abaartay ka saareen, koob la-aan ayay ahaayeen kooxaha Carabta ay leeyihiin, waxayna uga wada baxeen kooxda Talyaaniga Inter Milan. Inter Milan nasiib xumaa wixii abaarbaxa oo Inter Milan. Reer Arsenal waa kooxda keliya ee waqti ugu badan ciyaarta haatan Champions League oo aan weli ku guuleysan Champions League. Nasiib iyo waxay u baahan tihiin macalin weyn oo horey usoo tijaabiyey koobkan, ma ahan mid xitaa liiga ku dhiban inuu qaado. Macalin weyn ay u baahan tahay kooxda Arsenal oo horey Champions Leaguean taariikh kaga sameeyey. Marka intaa markii laga tago, Cusmaan Dembele ayaa noqday ninka ugu hadalhaynta badan haatan oo laleeyahay wax shaki ah lama gelin karo Ballon d'Oradiisa. Sanadka hore sidaan oo kale waxaa la lahaa ninkii ahaa Vini Jr wax wada hadala oo ku jiray xidig lala soo barbardhigi karaa haba yaraatee ma jirto. Tii oo jirtana waxaa ogeedeen mucjisadii dhacday in Ballon d'Or farta laga saaray ninkii lagu magacaabo Rodri, oo isku soo qaaday Champions League iyo weliba aan dhahay horyaalka dalkiisa iyo weliba xulka qaranka Spain oo xilligaasi ku guuleystay Eurogi. Marka hadda koob kaloo hara ma jiraan. Xidigaha lala soo meeldhigi karo kasoo agdhawaa waa xidigaha Barcelona, Lamine Yamal iyo weliba Raphinha loo arkay bandhigoodii sanadkan, iyagana koob kale u hara ma jiraan. Laakiin midaan ka shakisanahay, koobka sooma jiro ciyaari doonaan kooxahan kulamada saaxiibtinimo lagu bedelay, koobkaasaa jiro, kaas in lagu carqaladeyn doono moogi. Laakiin hadda tan waxaa laleeyahay Dembele ayaa ah ninka u qalma Ballon d'Or, bandhigii cajiibka uu sameeyey. Weliba Luis Enrique ayaa sii bilaabay inuu dhaho shaki la-aan fartaa laga saaro Cusmaan Dembele. Adigu yaad u aragtaa marka inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or? Qaybta comment igu reeb, saaxiib yaal.